Inkastoo ay tahay dee u dhisanahay sidii constituency-gii, haddana ha la helo si lagala xisaabtamo. Waa inaan helaa dee cid reerkaygii ka duwan dee, ile reerkiina mar walba iska kaa qasban yihi, laakiinse waanaad heshaa cid ku odhan karaysa maalintii cod baan dee ku siiyey, xaqna waan kugu leeyahay, degmada degmada hiblaayo waan deganahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Qeex Qorshahaaga, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay inaanu ku ogaano qorshayaasha kala duwan ee ay hiigsanayaan amaba ay doonayaan inay qabtaan musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Barnaamijka waxaa igu martiya Axmed Maxamed Hurre oo ku magac dheer Barkhad, oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha wakiilada, gaar ahaana ka tartamaya xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Inta barnaamijkan uu socdo waxaa ku ogaan doontaan hadafyada uu leeyahay iyo sidoo kale sida qorshihiisa uu u qeexo Barkhad, oo aan kusoo dhaweynaya barnaamijka Qeex Qorshahaaga ee MMTV. Barkhad, soo dhawow. Barkhad, dadku waxay isweydiinayaan, musharax baa tahay, nin dhalinyaro ah oo aan siyaasadda hore ugu jirin baa tahay. Marka hore waxaad noo qeexdaa macluumaadka taariikhdaada, tacliintaada iyo kartida aad u leedahay amaba aad is leedahay waad ku qaban kartaa kursiga aad doonaysa inaad qabato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Hurre oo ku magac dheer Barkhad. Runtii waxaan ka mid ahay dhalinta ku dhalatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Runtii waxbarashadii hoose waxaan ka bilaabay Somaliland, qeyb ka midana Etoobiya. Dugsigaygii sarena dalka ayaan ku dhammaystay. Heer jaamacadeed oo digrigii koowaad oo aan ku bartay culumta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Shahaadadii labaadna waxaan ku qaatay culumta xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Haddana imika waxaan wadaa shahaadadii labaad oo iyadana aan ku barto horumarinta tamarta, oo aan iyadana si correspondency wado. Intaa kadib iyadana waxaa jirta koorasyo badan oo runtii skills aan qaatay oo ah xirfadaha macalimiinta iyo waxbarashada. Waxaa kaloo aan qaatay koorasyo la xidhiidha tamarta iyada laftigeeda oo aan si correspondency iyagana ku bartay. Waxbarashadaydii si kooban haddii aan u sheego waa halkaa. Marka laga tago waxbarashada, runtii waxaan ahaa loodkii ugu horreeyey ee ku bartaa dhaqaalaha dalka. Waxaan nasiib u yeeshay inaan shaqooyin badan dalka ka qabto, gaar ahaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, oo runtii anoo nin dhalinyaro aan ka soo bilaabay jaranjaro hoose ilaa aan markii dambe gaadhay inaan noqdo maamule. Hadda waxaan ka shaqeeyaa ama aan maamule ka ahay company qaabilsan horumarinta tamarta. Wuxuu consultancy ama u yahay la talin shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya tamarta sida shidaalka iyo gaaska, taasoo aan gebi ahaan mandaqadan Geeska Afrika aan ku tago oo aan ku bixiyo macluumaad. Intaa marka laga tago, siyaasadda marka la qeexayo, inagu siyaasiga waxaynu naqaanaa qofka political boss fadhiya. Siyaasigu wuxuu noqon karaa qof bartay culumtii siyaasadda, waa siyaasi baa la odhan karaa, laakiinse aan ku jirin saaxaddii siyaasadda Somaliland oo kale. Runtii cilmigaan bartay dhaqaalaha iyo siyaasaddu wuxuu i tusayey mar walba baahida ay shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka aan ka tartamayo Togdheer, ay u qabaan inay la helo institutionno siyaasiya oo runtii ka shaqeeya tayada nololeed ee bulshada. Marka laga hadlayo qaran, baahida aynu bulshadeenu qaran u qabtaa waxaa weeye in laga shaqeeyo tayada nololeed ee bulshada, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha, amniga. Taasaa mar walba markaad aragto goldaloolooyin badan oo ku jira ayaa waxay kuu keenayaan runtii inaad U baahan tahay saacadaha qaar inaad adigu laftigaagu ka mid noqoto isbedelka. Waa isbedelku ku iman maayo inaad wax tilmaanto. Saacadaha qaar waa in adigu aad noqotaa nin ka mid Noqonaya ka bedeli lahaa, isku dayi lahaa.
Ka bedeli lahaa.
Taasi waa taa. Marka laga tago golahan aan u tartamayo, golahan waa golaha ugu weyn marka laga hadlayo waaxaha dowladda. Waa golaha wakiilada la yidhaahdaa. Golaha wakiiladu waa isha ay ka soo burqadaan xeerarka iyo nidaamyada ummadda lagu maamulayo. Xukuumadii ma shaqayn karto haddaanu jirin gole sharci dejineed oo soo saara xeer iyo nidaam ummaddani ku shaqaynayso. Sidoo kale waaxda garsoorku ma helayso xeerar iyo sharci ay tafatirto haddaan gole sharci dejineed Aanu soo saarin.
aanu soo saarin.
Marka dhinacaa ka eegto, waa waaxda ugu miisaan weyn Nidaamka dowliga.
nidaamka dowliga.
Si kale haddii la yidhaahdo, waa sida xeerka, sida dastuurkeenu dhigayo qodobka 39aad oo kale, wuxuu dhigayaa golaha wakiiladu waxa weeye waa dad wakiilla u ah shacabka Somaliland. Marka waxaad ku fadhidaa waa awooddii shacabka. Maadaamaad awooddii shacabka ku fadhido, waxaa tahay nin mas-uuliyad badani ay saaran tahay oo awooddoodii baad ku fadhidaa. Marka aanoo dareensan in wax badan aynu soo qabsanay oo golayaashii hore marka loo eego duruufaha aynu ka soo baxnay, haddana waxaan isleeyahay maanta waxay u baahan tahay in golayaasheenna la qoro, sida qalinbeysalku marka uu muddo shaqeeyo u baahan yahay in shaab laga dhigo, in Loo cusboonaysiiyo golayaasha laftigeedii oo dad yar dhallinyaro u badan oo runtii wax badan kusoo kordhin karaya qaranka inay soo galaan.
dib loo cusboonaysiiyo.
Taasina waxaan isleeyahay waa qodob aada u muhiima. Qodobka labaad ee kale, waynu ognahay Somaliland waxaynu la tartamaynaa regionkaynu ka tartamayna.
Gobolkan ku taala Somaliland.
Aynu ka tartamaynaa. Marka waa in la helaa dad u dhigmi karaya dadkan kale ee bulshooyinkan kale ee qeyrkeena gobolka ah oo dee la jaan qaadi karaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan dee kolley ka mid noqon doono dadka aan isleeyahay ummadaada waxbaad ku soo kordhin karaysa.
Dabcan waxaa laga yaabaa inaad qorshayaal ku hamiyeyso marka ay dadkaasi ku doortaan haddaad kusoo baxdo kursiga. Qorshayaasha ugu waaweyn ee aad dooneyso inaad wax ka qabato, gaar ahaana deegaanka aad dooneyso codbixiyaashiisa inaad kasbato, maxaa ka mid
Runtii waa su-aal aada u muhiima. Qorshayaasha iigu horreeya waxa weeye, waxaad moodaa in ay dhimatay kalsoonidii shacabku ka qabeen golayaashan lasoo doorto. Runtii waxaan isleeyahay qorshaha ugu horreeyan le waxa weeye bal inaan kalsoonida intii karaankayga ah, gaar ahaan bulshada ay dooranaysa, bal inaan soo celiyo. Waxaan ku soo celinayaa ma aha inaan dhaqaale ku celinayo, laakiinse bal aan codkooda iyo isku xidhnaantooda iyo dhex fadhigooda runtii aan dee muujiyo oo inaan ka mid ahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, gobolka aan ka tartamaya waa gobol runtii taariikh ku leh Somaliland. Haddii eegto martamadihii iyo marxaladihii kala duwan aynu soo marnay, tusaale ahaan xilligii halganka Ingiriiska aynu ku jirnay, gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobolladii ugu horreeyey ee taariikhda ku yeeshay xoreynta halgankii 60kii. Haddii laga soo yimaado xagga saqaafadda iyo waxbarashada, marka la eegayo aabayaashii waxbarashadu waa gobolka runtii ay ka soo jeedeen, gobolka Togdheer. Marka laga tago halgankii 80aadkii ee nidaamkii kaligitaliskii Maxamed Siyaad Barre lagula dagaalamayay, isaga laftigiisa markaad eegtana wuxuu ahaa horseed buu ka ahaa arrintaa u dhaqdhaqaaqay. Waa meelaha culayska ugu badan iyo pressureka ugu badan ay ku dhaceen. Waa meelihii aad marka la eegayo nafhurka iyo bulshada waxa gaadhay la qiyaasayo, marka proportionally loo eego tirada dadka ku nool, aad oran karayso dhibaato badan baa gaadhay. Sidaa ay tahay haddana waa gobolka ay ka soo baxaan hogaanada dalkan, oo haddaad eegto madaxdeena qaranka laftigiisa intooda ugu badani waa gobolka ay runtii ka yimaadeen. Isagoo gobolku sidaa ku astaysan ayaa haddana marka aad eegto kaalintii u lahaa, runtii waxaad moodaa inuu qaranka isagu daba socdo. Waxaan tusaale kugu soo koobayaa, maadaamaan dhaqaalaha bartay, Iminka 10 sano in ka yar ayay lacagta Somaliland ka shaqaysay gobolka Togdheer. Haddii la eego, waa gobolka labaad ee marka laga tago magaalo madaxda Togdheer. Runtii nasiib darray inagu tahay iminka 10 sano inagoo 30 sano jirtay in lacagteena ay ka shaqeeyo marayso. Taa marka laga tago, waa gobol markaynu ka hadlayna lafdhabarta dhaqaalaha dalku sal u ah. Waxaad eegaysaa lafdhabarta dhaqaalaha dalka markaad eegto waa xoolaha nool. Gobolka ugu badan ee runtii xoolaha laga dhoofiyo ama lagu dhaqo waa Togdheer. Qodob saddexaad oo kale aan ku dari karaya waxa weeye filashada in khayraad la soo saaro oo shidaalku ugu horeeyo. Markaad eegto xogta la hayo, gobolka Togdheer waa meelaha ugu badan ee laga filanayo inay wax ka soo baxaan ee ka dhacday. Gobolkii nooca ahaa ee muhiimka u ahaa xudunta Somaliland, waxaan isleedahay haddaad maanta tagto xafiisyo dawliya ama institutionadii public-ga ahaa wuu ka arridan yahay. Isuduwayaalbaa ayaa jooga. Haddaad isuduwayaasha booqato, nin agab u dhammaystiran yahay ku shaqeeya ma jirto. Waxaad moodaa xoogaa in mujtamacii goboladan kala deganaa inay soo barakaceen way Hargeysa isugu yimaadeen. Marka si aynu u helno inaynu dadka dib u dejinno, waa inaynu bulshadii dee ku dadaalnaa inaynu ku dabagalno xukuumaddan laftigeeda iyo xukuumadaha soo socdaba in la kordhiyo ama la xoojiyo public institutionka Burco oo dadku ay ka maarmi karaan inay Hargeysa yimaadaan. Xafiisyada qaarkood haddaad dowladda tagtoo kale, stationeryga Hargeysa laga qaadaya. Runtii waxyaabahaasoo kale waxay kuu muujinayaan in runtii gobolkan u baahan yahay cid cod dheer ugu hadasha, oo waajibaadka qofka looga baahan yahay wakiilka ah ama xildhibaanka ah waxa weeye inuu waaxda fulinta dabagal ku sameeyo oo uu barnaamijyada iyo brograamada uu ay xukuumaddu wado mar walba ku xisaabtamo constituencygaygii iyo gobolkaygii muxuu ku helaya. Xaq dastuuriya qofkaasi u leeyahay inuu isagoo ku hadlaya afkii ciddii soo dooratay, gobolkii laga soo doortay, inuu muujiyo.
Adiga intee leg kaa go-an tahay inaad deegaankaas aad ka warhayso ood ku laabato?
Runtii baahida ay keentay, muddo dheer waxaan ka yar shaqaynayay deegaano meelihii aan ka soo jeeday baan horumarinta xagga waxbarashadoo kale ka shaqaynayay. Waxaan dareemay in baahi badani jirto. Marka nin mar walba ay ka go'an tahay baan ahay inaan u istaago inaan dareenka mujtamaca i dooranaya ina aan si dheer u sheego.
Arrinta kale barkadoo la isweydiin waxa weeye, xeeroosaadka golaha ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaanu ahaynba mid waajib ka dhigaya in xildhibaanadu markay kalfadhi yeeshaan kalfadhi kale oo dib u laabasho ay sameeyaan oo ay ku noqdaan deegaankii laga soo doortay. Arrinta xeeroosaadka maxaad ka qaban kartaa adu haddii aad lagu doorto lacala?
Horta runtii sharciga meel kuu diideysa ma jirto deegaankii aad ka soo tagtay inaad tagto. Waxaa ugu fududay waxa weeye, waayo marka laga eegayo waajibaadka ama shaqooyinka laga baahan yahay qofka xildhibaanka ah, waxaa kow ka ah waxa la yidhaahdo inuu legislative service bixin karo, xeer dejineed. Wax qayb ka mida waxa weeye inaad shaqada aad qabanaysa ay tahay xeer dejin. Qayb labaad baa jirta oo ah constituency service wax la yidhaahdo.
Adeegii deegaan doorashada.
Waa inaad service u qabataa dadkaagii. Doodan aad golaha keenaysa haddaana dadkaagiiba dareenkoodiiba soo qaadin oo aanaad ka warhayn, dee nin ay kala go-an yihiin baa tahay.
Ra'yigaagi buu noqonaysaa waxyaaba qaarkood.
Exactly. Markaa horta waa tegaysaa dadkaagii, waad u tegaysaa, ama kalfadhiyadu ha furnaadaan ama yaanay furnaanin. Haddii ay kalfadhiyo legislation furan yihiin maan diidin, laakiinse waad helaysaa waqti marka buddooyinka labada kalfadhi u dhexeeya waad garan karaysaa, xafiisaad ka furanaysaa, cid kuu diidaysaa ma jirto. Gobolkoo kale way leeyihiin, iminka baarlamaanka oo kale xarun bay ku leeyihiin, laakiinse waxaad moodaa inaan sidii loogu talagalay cidii u adeegsan oo iskaba xidhan yihiin baaba.
Dadka qaar waxay in badan yidhaahdaan mudanayaasha golaha wakiiladu markay noqoto arrimaha xisbiyahanimada, matalan maanta Barkhad wuxuu ka tartamayaa Wadani, markuu golaha tago midab kale ayuu qaadanayaa oo maaragtay aan ku salaysan xisbiyahan, oo xisbiyada kale laga yaabaa inuu la saftaba. Arrinta in xisbigaaga mabaadiisa lagu shaqeeyo, inteen leeg bay adiga kaa go-an tahay?
Runtii dee waa xisbi baa dee wakiil. Markaan ka hadlayno, marka laga tago constituencyga aad matalayso, qodobka saddexaad eed matalaysa waa xisbigii, oo xisbigaagii baad siyaasadiisii sahan u tahay oo sahan siyaasi aad u tahay inaad hirgeliso, oo hadhow marka kursiga ku fadhiistana aad ku hagto siyaasaddii laftigiisii, waad ku qasban tahay. Aniga runtii way iga go'an tahay inaan ku shaqeeyo mabaadida dee xisbiga laftigiisa. Way dhici kartaa xeerarka qaarkood inaydan siyaaba qaar u wada arki karin. Taasi waa cod iyo food bay dee noqonaysaa, laakiinse marba mabaadi'da xisbiga inaan ku xuubsiiban waa ku qasban yahay.
Qofka inaanu ka xuubsiibin
Inaga waxaa keenay in dadku ka xuubsiibtaan mar kastoo muddadu dheeraato. Gaab baa u dhexeeya xisbigii iyo xildhibaankii. Markaa muddadaa dheer ayaa keenaysa qofkii inuu meelo badan u boodboodi karayo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay xisbiyada laftigoodu dadkan ay dirsadeen ama dadkan u wakiilada ah laftigooda inay hanan karaan, oo dee aanay iyaga laftigoodu hadhin ay la jaan qaadaan Halka fikirka iyo aaraada siyaasiga dalku ay marayso.
ee ay la jaan qaadaan halka la marayo kolba.
Marka waxaan isleeyahay iminka waa waxyaabaha qofka biniaadanka qiyamkaaga muujin karaya inaad xisbigan aad aaminsan tahay laftigiisa, haddaanu siyaasad ahaan dee aanu isagu dhifiid noqon, inaad muujiso wixii uu barnaamijkiisa ahaa, sharciyan baa lagu leeyahay.
Waayahay, waa tahay Barkhad. Waxaa kula tartamaya musharaxiin kale oo labada xisbiga ka tartamaya kursiga aad u cararaysa laftiisa u cararaya. Si ay go-aan u qaataan dadka codka bixinaya, adigu maxaad kaga xoogan tahay, maxaad ku mudan tahay in dadkaas ku doortaan?
Si guud markaan dee u sheego, waxaan isleeyahay waxaad ka mid tahay dadka dhallinyarada ah ee ayaan ka mid ahay ugu yar maanta ku tartamaya oo soo gaadhay xeerka doorashooyinku da'dii uu ogolaa. Marka horta waxaan kaga duwanahay waxa weeye cidda aan matalayaa ciddii ugu badnayd bulshada ah, oo dhallinyarada 70% cidda codaysaa iyagu waa 70%. Waxaan isleeyahay halkaa laftigeeda iyagii baan dee matalaya marka laga tago bulshada qaybaheedii kale. Waxaa kaloo aan isleeyahay runtii waad kaga mudan tahay, dad badan baa jira oo aan waaqica dalka warka hayn. Anuu xaalad kasta oo dalkani joogayba waan joogay. Ilaa tii 88-kii anoo yar baan layla qaxay. Dhibtii iyo dhibaatadiiba waan dareemi karaya. Wixii ka dambeeyey oo dhanna waan dee joogay. Xagga kale siyaasadda markii aynu dee isbedbedelaysay ee aynu ka soo guuraynay reernimadii aynu xisbiyada u guuraynay, raggii xisbiyada laftigooda u ololeynayay ayaan ahaa. Tii 2012-ka markii la tartamayey xisbiyadii qaar ka mida waxaan ahaa raggii golayaasha dhex ku jiray baan ahaa. Marka runtii waxaan isleeyahay qaar badan waxaad kaga duwan tahay xogta iyo miisaanka waaqica dalka ee aan runtii hayo ayaan isleeyahay waad kaga duwan tahay.
Xogogaalnimo macnihi waay.
Xagga kale bulshadan waxaan ka shaqaynayay, saan kuu sheegay, meelo ay bulshadu timaado. Marka waxaan dareemayay baahida rasmiga ayaga laftigooda oo dad kala duwan baa ii imanayay. Markaad private company ka shaqaynaysa, saxeexaagu in yar buu gaadhaya, go-aankaagu in bulshada in gaara buu gaadhaya. Laakiinse markaad institution public oo dawliga fadhido, waxaa laga yaabaa codka aan leeyahay inuu gaari karayo iyo go-aanka aan ka mid noqdaa inuu gaari karayo bulsho dhan oo kala duwan. Marka waxaan isleeyahay gobolka aan u tartamayo, waxaan isleeyahay markaan ka eego fahanka iyo aqoonta experienceka aan leeyahay, waa dhaqaalaha qofka bartay, mar walba waxaa kuu muuqanaysaa halka ugu daran ee bulshadani ka ciirsan tahay, sixir barar hadday tahay, hadday shaqo la'aan tahay, hadday tahay inequality-ga, sinaan kala fogaanshiyaha dhaqaalaha dabaqadaheena, haddii ay tahay waxbarashada, caafimaadka, waxyaabahaasoo dhan nin aada u fahamsan baan runtii aan ahay. Marka waxaan is leeyahay haddaad jaanis hesho, waxaad heli karaysaa in bulshadu ay runtii kugu hiilin karto ood kaga duwan tahay mujtamacan kale.
Xagga kalena nin xaashi cad wata baan ahay oo runtii xaq u leh dee in la tijaabiyo waqtigiisa.
Waay, dadka codka bixinaya waxay ku codeynayaan astaamo ama waxay ku codeynayaan tiro. Maadaama golaha wakiilada tahay, astaantay kugu garan karaan dadka codka bixinaya maxay tahay?
Horta runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey astaan baan isleeyahay runtii maskaxdayda ka guuxaysay. Anu ree hawda baan ahay. Hawdka dadka joogaa waa xoolo dhaqato. Weliba ishinka xoolaha ay ugu jecel yihiin waa geeley. Geela markaad eegto, shayga ay aad loo faaniyo ee runtii loogu jecelyahay waa awrka baarqabka ah. Nasiib Ilaahay wuxuu siiyey inaan awrkii baarqabka ahaa aan helo. Marka waxay u tahay baan isleeyahay si fudud inay bulshadu ay u fahmi karaan astaanta codayntaydu.
Marka astaantaadu waxay leedahay waa baarqabkii, hala ogaado.
Waxaa jirta halkudhig aan horena kolley u sheegay, aan doonaya inaan jaaniska nooga faa'iidaysto, oo ninka geelaydii markuu geela caraabinayo, geela markuu sii caraabinayo, wuxuu arkaa hal geelan markii ay dee geela in badan dhashay oo geela in badan iyadu dhashay oo maanta gabowday buu arkaa. Deetana isagoo oo niyadda u dhisaya oo hashaa niyadda u dhisaya oo kaalinta ay kaga jirtay muujinaya ayuu wuxuu idhaahdaa: "Quman quruxdii kaama qubanine, awrka qoodhiyo qaalmahaa sida."
Markaa faca dirkaagii baa jooga macnihi.
Dirkaagii baa jooga oo quruxdaadii ma qubanin ee awrkaa qoodha ee geela ku jira ayay ka muuqataa iyo qaalmahan. Marka waxaan tusaale ugu yar riixaabaa qolada Tog Dheer baan la war kaalintii aynu ku jirnay iyo quruxdii aynu Somaliland aynu lahayn may qubanine, awrka qoodhiyo iyo qaalmaha sidaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Dadka qaar waxay ka hadlaan arrinta ku saabsan dimuqraadiyadda, oo dee qeyb ka mida maanta tartankaad ku jirtaa uu ka mid yahay. Waxaa dad badan ay saluugsan yihiin systemka ama nidaamka ay Somaliland u gudanayso arrinta dimuqraadiyadda, oo ay u arkaan mid caajisa ama mid aan magaca dimuqraadiyadda hoos galaynin. Sidee adiga kuula muuqataa markay noqoto dabeecadda muddo dhaafka ee golayaashu in badan ay fadhiyayaan? Maadaama sharci dejin u socoto, intee in leeg bay kuu qorshaysan tahay in waddanka laga ilaaliyo muddo dhaaf iyo golayaal muddo dheer fadhiya?
Runtii waa su-aal aada u muhiima. Hanaankan aynu qaadanay dimuqraadigu waxa weeye wuxuu siinayaa awoodda dadka shacabkaabuu siinayaa. Markaad eegto muddadaa 30-ka sane aynu soo taagnayn, wax badan runtii waynu gaadhnay, oo markayna loo eego waddanno keyrkeena, runtii meelo badan aynu ammaan ku sidanno ayaa jirta. Laakiinse haddii laga hadlayo abdada ama efficiency-ga muddada aynu joognay siyaasigeennu, waxaad moodaa inuu ka hooseeyo waqtiga, oo waqti badan baynu 30 sano aynu joognaa, halkii aynu gaari lahayn waxaad moodaa inaynu runtii ka hooseyno. Sida aad sheegtay, waxaa jirta, waxaad moodaa waddada gaadhigu inuu marba inagala baxayo, oo sharcigii aynu dhiganay iyo xeerarkii aynu dhiganay in mararka qaarkood aynu ka baxayno. Waxaana kow ka ah runtii ilaa berigii hore marka laga hadlayo 60-kii, marka la eegayo taariikhda la eegayo, dadku iyagoon u bisaan dowladnimo oo aynaan u diyaargaroobin oon iska xoololaynay iyo beeralayn iska nahay ayaa Ingiriisku dowladnimo gacanta inoo dhiibay. Ti waxay keentay inaynu markiiba inagoo bahasha fahansaneen valuega qiimaha ay leedahay inaynu markiiba wareejino. Iminka way soo noqotay. Haddii ay soo noqotay, iminka waxaynu u baahan nahay waxa weeye, waar bal wixii sharciga aynu dejinnay murha ka qadhaadhee yaan laga leexan. Waxyaabaha aan kuu sheegay kalsooni darrada runtii ku abuuray sharciga waxaa ka mid ah waa golayaashan runtii muddo dhaafka ah iyo xeerarka laftigooda qoran oo aad moodo markii la aasaasayey ayuunbaa lagu fikiray sidaynu u fikiraynay. Xeerku wuxuu u baahan yahay in uu la jaan qaado tadawurka bulshadu ay tadawurayso, uu ka sheegi karayo.
mustaqbalkana wax ka sheegi
Markaa mar walba waa in xeerarku ay qaataan halka aynu maanta taagannahay. Marka waxaan qabaa war waxay naga qaldani oo waxaynu gudaheenna ku sixi karno.
Laakiinse waa inaynu dadkii message-ka iyo fariintaa qaadi lahaa ay runtii meesha yimaadaan, oo intaynu reernimo iyo qabaa'il ku fikirayno, dee qarannimadii inoo hagaagi mayso. Marka waxaan is leeyahay, bal waxaynu ka midaysannahay adiga iyo aniga iyo kuwa kaleba aynu ka midaysannahay waa qarannimada. Bal qarannimada aynu ka fikirno, ha lagu soo talagalo. Marka waxaan is leeyahay waa run, dibudhac badan wuu jiraa, laakiinse mar walba rajada ka quusan mayno. Waxaanan is leeyahay haddii golayaasha imika golahan sidii loo doortay wuxuu la mid yahay 2005 sidii loo doortay, oo waajiba shuruudaha looga baahnaa waa shuruudo dastuuri ahaayeen. Waad ogeydo shuruudihii golaha deegaanka marka qaarkood ka adkaabaad soconaysay ninkii siyaasiga ahaa ee xeerdejinta ahaa. Marka waxaan u baahanay inaynu sharcigii laftigiisii iyo dastuurkii laftigiisii iyo xeerarkii laftigiisii halka aynu marayno inaynu runtii keenno. Taasaa keeni karaysa inaynu gaadhno wixii aynu doonaynay. Adduunkana tartankaasaa lagu jiraa, dunidu maalin walba way isa saxaysaa, laakiinse waxaan u baahannahay, waxaa jira fikir siyaasi oo meritocracy la yidhahdo Chinesku aaminsan yahay, ah dadka la xulanayo in loo xusho qof wax hore kusoo guulaystay, oo selection plus election, oo dad noloshii hore hadduu ku jiray ay dhakhaatiir dhakhtarka kusoo guulaystay, hadduu ganacsi kusoo jiray kusoo guulaystay, soo guulaystay, waa inay safka hore inoo tagaan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in bal hadda wixii ka dambeeya iyo wixii kaleba aynu ku talagalno, waana mas-uuliyad dhammaanteenba inaan saaran. Laakiinse annagu haddii nala doorto waxaan rajaynaynaa bal in xeerar runtii aan ku adag inaan la baalmarin. Xukuumadda laftigeedana waxaa loo baahan yahay wixii iyadaa mas-uula inaanay xeerarka iyo golayaasha laftigeeda, waxaa ka yar muuqata dhaliil ah in golayaasha laftigeeda awoodihii isbalance garaynayay
Isdheelitirayay.
Inaan isdheelitirin oo ay saameyn ku leedahay garsoorkii iyo xeerdejintiiba. Taa laftigeedana inaynu runtii dee bal haddii ay faraha ka laabto. Marka waa baaj dhan oo u baahan inaynu runtii gaadhno.
Kelmadaada ugu dambeysa ee aada u jeedinayso guud ahaan shacabka Somaliland, musharaxiinta tartamaya, cidda doorashada gacanta ku haysa, waayo xilligan oo kale waxaa la yidhahdaa waa xilli dadka qaarkood shacabka ay qaldi karaan ama information aanay hadhow fulin doonin ay u sheegayaan. Maxay tahay fariinta ku socota dadka oo dhan ama musharaxiinta ee aad ka tegeyso?
Runtii waxaan horta shacbiga leeyahay waa fursadda haysataan maanta, berri ma helaysaan. Wax dadkan aad dooranaysaan waa dadkii wakiilka idinka noqonayay. Marka aad doonayso qof kaa wakiil noqda, waa inaad is leedahay nin soo jeeda oo wax badan dee kuu ilaalin karaya inaad runtii golayaasha aad runtii ku tala gasho. Qodob labaadna waxaan dee leeyahay waxa weeye mujtamacu aynu dhaafno inaynu qabaa'il wax ku dooranno oo aynu eegno. Waa lagu weydiinaya su-aasha ama wax ku dooratay idii reernimo wax ku dooratay. Reernimadu inkastoo ay tahay dee u dhisanahay sidii constituency-gii, haddana ha la helo si lagala xisaabtamo. Waa inaan helaa dee cid reerkaygii ka duwan dee, ile reerkiinu mar walba iska kaa qasban yahay, laakiinse waanaad heshaa cid ku odhan karaysa maalintii cod baan dee ku siiyey, xaqna waan kugu leeyahay, degmada degmada hiblaayo waan deganahay, marka
Kula xisaabtami karta. Waay.
Marka waxaan leeyahay horta wax ku doorta Idinka wixii u fiirsanaya.
idinkoo wixii u fiirsan.
Mid labaadna waxaan odhanayaa waxa weeye hay'adaha gacanta ku haya doorashooyinka, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay commissionkaba. Commissionku waa hay'ad dhexa oo la doonayo inay ummaddan u garnaqdo. Waxaan leeyahay kalsooni ha laydinku qabo oo processka runtii la marinayo iyo ka natiijada soo baxayaaba runtii waa in dadku intooda badani ku qanci karaan. Wuxuuna waa inay transparency ay noqon kartaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay war xukuumaddu waa la diray oo dadkaa loo diray ayaa dee waajibkeeda tayna u shaqeeyaan. Dadkanna waa dadkii shacbigu soo doorteen. Idinka laftigiinu ha kala jeclaysanina oo xisbiyadu ha ku kala tartamaan, laakiinse xukuumaddu Ha uu isu miisaanta laftigooda oo iyada laftigeedu ha ku xisaabtan dadkan inay dad wanaagsani ay processka soo geli karaan. Intaas waxaan isleeyahay waa fariinta guud een dirayo. Si gaara gobolkan runtii dee ka tartamayo, wanigaa hore kusoo sheegnay, waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu helno mas-uuliyiin xildhibaanaa oo runtii fahansan waajibaadka dastuuriga ah ee golayaasheenna ka soo baxay. Tusaale ahaan iminka waajibaadka ninka wakiiladii, qodobka 53 ilaa 55 wuxuu si wanaagsan u iftiiminaya wixii aynu uga baahnayn. Marka waxaan leenahay runtii dadkaynu matalaynaa. Qodobka labaad ee kale, golayaasheenii baynu dee dhisaynaa, xukuumaddii baynu runtii la xisaabtamaynaa, oo la xisaabtankii xukuumadda maaha tanoo keliya ta, waa tu kastoo imanaysa in lala xisaabtamo oo golo kastaa la xisaabtamo oo runtii ku dabagalo barnaamijkeeda siyaasiga ah oo ay xukuumaddu dareento. Ila awooddu qofka oo xildhibaanka leeyahay, wasiirka isagaa u xulaya dadka inuu shaqeeyo. Wasiir iskama iman karo intuu madaxweyne magacaabo ilaa golow ansixiyaan. Madaxweynuhu hadduu ka leexdo, iyagaa u yeedhaya oo kalfadhiyada ugu yeedhaya oo dee odhan karaya "Waad leexatay, madaxweyne." Marka awooddaasuu leeyahay golahani. Marka aynu fahanaan leeyahay golahani waa golo awood leh. Runtii gobol ahaanna waxaan rajaynaynaa bal insha Allah inta ka soo baxda, xisbiyadu way ka soo wada bixi karaan oo dee waa laga soo wada baxaya, oo 15-ka golaha wakiiladii dee hal xisbi ka soo wada bixi maayaan. Laakiinse bal waxaan rajaynaynaa bal inaanu isu keenno aragtida guud oo bal gobolkeennii inagoo kala xisbiya maxaynu ka midaysannahay ee aynu dee ku difaaci karaynaa. Golayaal kale oo inala mida baa jiro. Waxa laga yaaba waxaan gobolka Burco baahida aan dareemay inay Awdalna ay taagan tahay. Marka waxaynu u baahannahay runtii in laga yar saaro, yacni in lagugu yeedho xildhibaan wax ka weyn baa runtii.
Marka in hab qaran loo fakero.
Hab qaran loo fikiro oo hab gobol loo fikiro oo constituency laftigooda ilaa heer loo fikiri karo.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Hurre oo ku magac dheer Barkhad. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Qeex Qorshahaaga, waxaana uu ka sharaxan yahay gobolka Togdheer. Astaantiisuna sidaa uu sheegay waa baarqabka oo ah neefka ugu mudan marka la eego geela. Waxaan filayaa in dadka codka bixinaya ay astaantaasi ku garan doonaan. Tan iyo kulan dambe, waa anigoo ah Cabdishakuur Dayib Maxamed iyo Sakariya oo dhinaca farsamada iga caawiyey. Waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo. Barkhad, waa mahadsan tahay. Thank you.